Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka taagnaa xiisad ka dhalatay tabashada dadka reer Hiiraan ay ka muujiyeen dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Beledweyne si xal looga gaaro tabashada ay dadka reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabeelle, iyadoo wadahadaladii iyo xal raadintii ay wadeen mas'uuliyiintan weli aysan natiijo weyn ka soo bixin. Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay ganacsigooda qalalaasihii ka taagnaa maalmahan magaalada Beledweyne.
Ugu yaraan waxawaa probleemyada markay dhacaan, waxawaa magaalo waa ganacsi ka socdo oo nololo ka jirtay oo dad badan ay ku nool yihiin oo qof walba si ay uga nooshahay magaalada. Marka saameyn badan ay nagu yeesheen. Shalay subaxdii hore waxaan is leenay magaalada maanta ma furmayso. Alxamdulilah, adiga waqti dambe 4 saac wixii ka dambeeyay magaalada jawigeeda caadi uu isaga soo noqday. Marka waxaan qiyaasaa magaaladu inay markii hore ay culays uu ka jiray, markii wixii dadka ay rabeen ay magaalada ka dhaceen, inay magaaladu sideedii ay ku soo noqotay.
Wallaahi aniga wax saameyna oo hadda weyn uguma yeelanin. Shaqooyinka way jiraan magaalada, hase ahaato suuqyada magaalada way furan yihiin, waa ujeedaa. Wax culays iyo wax saameyn weyn ay nagu leeyihiin ma jiraan.
Ganacsiga insha Allah baryahan waa ku calool madoobeyn, berga waa ku faraxsannahay maadaama culayskii jiray aan go'aan ka gaarnay.
Wallaahi maasha Allah, horta Hiiraawin waa maasan tahay si uga hadlaysa barnaamijyadan iyo xaaladaha magaalada Beledweyne iyo si bulshada ugu dhex jirto. Aad aad baan ugu mahad celinaa maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Marka kadibna waxaa waa arrimahan baryahan ka taagnaay magaalada Beledweyne oo shaqaaqooyinka iyo godoodkan ciidamada ay godoodeen oo gobolka Hiiraan ah. Ma horta maasha Allah, dadkan waa dad isla dhashay. Wax hata macnaha oo saameyn hadda ay nagu yeelatay magaalada Beledweyne arrimahan oo godoodka iyo waxaas midna ma lahan. Ganacsiga maasha Allah si toos u furan yahay, waa shaqaynaye wax kasta maasha Allah, waa aad aad u dhammaystiran yihiin. Wax hadda macnaha oo qallaaso oo jira ma jiraan.
Ganacsiga macnaha waxa waaye wax caqabada naguma yeelan, waan shaqaysanaynay, wax culays naguma
Wax saameyna nooma geysan annaga. Ganacsigaa inay wadanaa wax naga halaayo ma lahan, waana guulaysanay.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ganacsigii ayaantan wuu sii culsaaday labadan beri, maadaama shacaacadii habeen dhaweed dhacday. Waa wax gadanaa malahan dadkii, micnuhu cabsi ayaa jirto. Baabuurtii soo xaroonaysa iyo dadkii wax gadanaysa badanaa sooma xaroonayaan oo magaalada cabsi weynaa ka jirto.
Ganacsiga berga magaalada hamii hore wuu shaqaaraa dhacday, waa leesxambadeeyey, waa la dagaalamay. Hadda maanta habbiyaa nahay, hadda maanta habbiyaa nahay. Hawshu waa noo kala socotaa, waa ganacsahaynaa berga, waa ganacsahaynaa, waana ku qanacsannahay.
Ganacsiga maanta aan hayno aad iyo aad uga wanaag badan. Waxa waaye awal waxa walaacay abad shaqadu walaacay bay ahayd, soo maaha? Hadda walaaci waa ka baxnay.
Anaga markii aan idhaahdo saameyn, markiin idhaahdo wax saameyn ah oo ganacsigeenna uu ku yeeshay qallaasihii magaalada ka dhacay ma jiraan.